Kelinati ውጭ ሀገር ሌላ አማካሪ የፕሬዝዳንት ሐጂ አወል አርባ ሲላሉ እንካን ደህና መጣ።
Maxaa ku baray inaad ragga la waso? Horta adi waa block.
እንኳን ደስ ይላል።
Bisha Ramadaan weli waxaan ku jirnaa 10-kii ugu dambeeyey.
Wisaay Arxibasin karxiyalakaay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, ku soo dhawow kelilka Cafarta, mudane madaxweyne Mustafa Cagjar, Mustafa Maxamed Cagjar, Mustafa Cagjar, soo dhawow. Usbuucii hore uu President Xaji Awal Carba wuxuu tegey
Xaaji Awal Carba war maxaa shuu tegey mise xudaadu tegey?
Afturay. Maantana nasiib weyn, madaxweynaha Mustafa Cagjarna iyo maaragtay wafdigiisii kililkii shanaad waxay soo gaadheen Samara, kililkii Cafarta yimideen. Si sharaf leh baa loo soo dhaweeyey.
Hay, Canfar baa sharaf leh.
Si sharaf leh baa loo afturay, waa laisla tukaday oo nabadii meesha ha laga wado. Ilaahay nabadda ha noo xajiyo. Annaguna maaragtay dadkii maaragtay ficilkaas maaragtay ka shaqeeyo oo maaragtay ka miro dhaliyo Ilaaha naga dhigo.
Ninkii yidhi waan Ciisuhu sida Maraykanka u dagaalamaa.
President Mustafa Cagjar iyo dadkii yimiday waxaan leeyahay soo dhawaada. Weliba dhulka hadda waa dhulka waa qaboob, roob baa soo socdaa, marka khayr Ilaahay ka dhigo. Marka nabadda waa wax fiican weeyaan.
Hay, nabadda may fiican tahay.
Mar kaste meesha waan ka sheegnaa maaragtay dadkii beenta sixirka ka weyn nimanka lagu yaqaano oo dadka ka dhaadhicinayo maaragtay Cafurtu inay gaala yihiin oo beentuu doono maaragtay.
Waxaan ku weydiiyey yaa Jubileer, gaalku waa helel kitaab buu haystaa, Katoliig buu leeyahay, Orthodox buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa la dhahdaa Protestant. Adu gaal, diin gaal iyo diin muslimidba ma haysatid, sababtoo ah gaalku hooyadii kama dhalo. Wallaahi kuma caayayo, waa 10-kii Rabadaan ugu dambeysay, waan ku dhaaranayaa, qiyaamahan la soo joogsanayaa. Gaalku gabadhan anigu qabo walaalkay iyo anigu kama wada dhalno, waa mamnuuc, waa helel kitaab wey. Waan soo qabanayaa adayaal, ii kaadiya, waan soo qabanayaa, ii kaadiya, anaan soo qaban hortaan falaqeeye. Muuse, ii kaadi naadir, ii kaadi, waad falanqayn doontaane. Waxaan kuu sheegayaa Ciise waa kii kaaga siiyey. Ciise sida militariga Maraykanka u dagaalamayaa oo waan u qiray, cajaladana waan ku dhegeysiinayaa. Marka nabadda ma maantaad raadinaysaa? Ma maantaad raadinaysaa? Ma waxaad moodaysaa inaad neefsatay? Nabadi adeer inta cirku kuu jiro ee dhulku kuu jiro ayay kuu jirtaa. Nabadi cirka iyo dhulku intuu isku jiro ayay kuu jirtaa. Ku soco, ku soco, cajaladaaga hortaan dhameeye. Ku soco yaa Jibileer, xashiishadda iska daa Rabadaanko.
Arkaya marka Meesha ha ka socoto, meesha ha ka socoto.
Nashada yaa hadda u kaadiyo.
Kelilkii Soomaalida iyo kelilkii Cafarta waxaa laisku afgartay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Ababa.
Dagaal dambe ummadda Islaamka Dilayaan ma jirto oo dhulkana maaragtay dadka iskale waa la ogyahay.
Nabadda ma maataa la jeclaaday? Haa, nabadna waan doonayaa, dhulkana anaa leh.
Waa la isla degi karayaa.
Waa la isla degayaa, cid kula degaysa ma jirto.
Karayaa waa lagu
Dhegayso yaa sakhraan, bahasha iska daa, waad ku kala jawaabaysaa. Inaadan meeshaadii Ilaahay kugu abuuray ee fulkooniga ahayd baad deganaan, milixdaadii baad hoos deganaani. Dhulkan biyaha muraayadda leh eed sheegaysay dagaal waad ku qaadi kari weyday, ma nabad baad ku qaadi bay kula tahay? Haddaad nabad la timaado iyo haddaad dagaal la timaado, Ciise waa kii uun, waa kii aad sheegtay ee kaaga siiyey. Ciise sida Maraykanku u dagaalamaya, Ciise waan u qiray. Haddaan been kaa sheegay cajaladaadi waan hayaa. Ku soco, maanta nabaddu macaanaat, nabaddu maanta macaan tahay miyaa? Shaashadda garaaca, fogeeye baalka.
Dhulka Etoobiya ninba kililkiisa
Ayaa ku guursanaya.
Marka dhulka Cafarta iyo dhulka maaragtay Highlander iyo xitaa Kililkii Soomaalida xitaa carrada iskuma eko, taas waa la ogyahay.
Al-Sakhraaniya.
Marka anu taasaa laleeyahay, nabadda ha laga shaqeeyo.
Aado.
Nabadda ha laga shaqeeyo. Nimanka maaragtay qalalaaso wado iyo nimanka maaragtay weli dagaal iyo buuq wado waa la garanayaa. Dadkaasna maaragtay Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay.
Ilaahay maanta la gartay. Ii kaada haddaba, maxaa tiri? Qalalaasaa dadka wada. Isdhegayso yaa sakhraan, dhegayso xaggan kaad ku lahayd weeyaan sidii Mareytaa markaad iskaga dhashin dayuus waa ka mareytaa ku dhale. Isdhegayso malaa waad sakhraansan tahay. Daamuu caafimaad qabaa. War dad quman baa la soo dirtaay. Kanay soo dirteen kan. Kanay soo dirteen. Markaad soo galaysiin soo cadayda oo soo meedha oo markaad soo seexataan soo meesha soo gala, markaabaa dadka wax loo sheegaay. Aawi isdhegayso ninka nabadda ka sheekaynayo. Markana nabad ma yeelin. Aawi Itoobiyaanka aad ku tashatay. Itoobiyaanka aad ku tashatay baan rabaa. Itoobiyaanka aad ku tashatay aawi.
Ayna siiyeen maanta waan haynaa. Dowladda Itoobiyana aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Hubka nagu filan maanta la keenay. Duleedkii dhulka oo dhan dagaalka ka socdo zoo baa lagu sii daayey. Alxamdulilah, ka soo doonto oo ka sito darayska Soomaali the Youth Police waxaa laga garaacayaa 5 kilo isagoo joogaa la garaacaya hadda. Makalaakyaaga Etoobiya ha noolaato, dowladda Etoobiya ha noolaato, Etoobiya tigdham, Etoobiya tigdham. Maxaa ku rahdaa iyo Somali terrorist iyo Al-Shabaabna iyo Somali iyo the Youth Police ይሄ ሁሉ ከአፋር ባርም ይመጣል ዙ ይከፍታል ገባ ከለ ወቶፍቶቴ laakiin Ciisaw magaalooyinka ha gubina.
Ku soo Cali Jibilaal.
Anu taasaan iga farinay. Ciisaw cadaytu aqalkaadaad dhisatay adaa iskale.
Eeg beenta. Beenta sicirka ka weyn.
Maxaa ku yidhahdaa cundhafuuc aqalkaada dhisatay adaa iskale. Kuma cafartu kuma diidayso inay magaalada iska noolaato, kuma diidayso.
Victim.
Annagu dhaqankayna maaha maaragtay dadka inay la cuno sidaa mini, laakiin securitygii magaalooyinka
Ha. Waxaan ku weydiiyey maxaa tiri? Dhaqankayga maaha inaan wax cunno. Maxaad soo doontay marka haddii dhaqankaaga ahayn? Ma gurigii hooyadaa buu ahaa? Wuuna qiranayaa inuu Ciise guryahan leeyahay, guriga adaa iskale. Markaad afaad garanaynin ku hadasho, dhibaatadaasay leedahay. Af aanaad garanaynin iyo waxaad waxba ka bedeli karayn marka aad soo doonato dhibaatadaasay leedahay, soo maaha? Maantana nabad baad raadinaysaa. Waayo waxaad nabadda u sheegaysaa marka. Nabadi intuu cirku kuu jiro ayuu dhulku iyo dhulkii cirki iyo dhulku intay isku jiraan ayay kuu jirtaa. Waad og tahay adoo ciidanka Itoobiya wata afkaagaad hadda ka sheegtay oo hubkii lagu siiyey oo zuuggii lagu siiyey ayaad afkaaga ka dhawaajinaysay. Ciise sida militariga Ameerika u dagaalamaya. Taa waan u qiray markaan sida xayawaanka kuu qaqabtay, sida xayawaanka. Dayuus inaad tahay ma isku qirtay? Dayuuska haddaba waxa weeyaan ka hooyadii iyo walaashii ka dhala weeyaan. Kaabuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ha soo fariisanina. Maanta ma waxaad qirtay Ciise inuu Soomaali yahay? Tanna u sheeg inuu Ciise Soomaali yahay. Itoobiya maxay ku tiri? Itoobiya maxay ku siisay?
gaal baa ku nool, gaal baa ku nool, waad ku noolaan karaysaan, kuma diidin. Ha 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 ha
Ha awooddii
noolaato.
marka cashada la soo cabo lagu soo xidhanayo muraayadda.
Hajabo cadowga hajabo. Axmed Bashiiro, Axmed Bashiir, Axmed Bashiir ha noolaado, Zaynab ha noolaato. Kiido cafarto waxaanu sheegayaa nimanka nabsamada, nimanka Daaroodka waxaanu sheegayaa, war yaa ka joogsada baan niga yidhi. Waad maqli weydeen maaragtay. Liyu booliiska hadduu wax tari lahaa, hadduu dadkiisa wax u tari lahaa, Soomaaliya nabad buu ka keeni lahaa. Soomaaliya dadkiisii iyo ummadiisii uu caawin lahaa, inta Cafar dili lahaa, inta Cafar dagaal u imaan lahaydeen. Ha ani hay Cafar ummata ma. Alxamdulilah, magaalada Cadayti waa gacanteena ku jirtaa. Magaalada Cadayti oo halbowlaha oo Ciisaha ku faani jiray oo maaragtay kontorbaadka laga gelin jiray dhanka Garini iyo dhulkaasi Jabuuti laga gelin jiray, magaaladaas xalay Cafar bay maanta Cafar bay ku bariday. Cafartuna waxay baaq u diraysaa dadka dhex jooga iyo dadka xoolo ku leeyihiin magaalada, cid alla wixiisa laga taabsanay ma jiro.
Ha ma taabsanaysid miya? Halkan daawo haddaba. Beenta ay Soomaalida ka dhaadhicinayaan maa tusayaa. Inoo sheergaray Ciiso, waxbaan tusayaa. Maxaa tiri? Nabad baan doonaynaa. Nabadda sodigle zuug baa laii soo dhiibay oo waan tumayaa oo waan iska kiin celinayaa. Maxaa tiri? Ma taabanayno alaabta. Innagaa yaqaano wax alaab lagu daayo, ma innagaa yaqaano birimegeydo, ma innagaa yaqaana waxaana waa xaaraan iyo waa xalaal. Xaaraan iyo xalaal haddaad kala garanayso, xaaraan iyo xalaal haddaad kala garanayso, maanta waxaa kaa ooyiyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa af Soomaaligu inagu waad barateen, laakiin annagu waanu dhalannay. Afka waa la bartaa, laakiin waa loo dhashaa. Nimay shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. 10 sharci haddaad u tagtid, 10 Itoobiya hadday sharciga xitaa beenta a kuu saxeexdo, dilka iyo dhaawaca u adkaysaanba waan u adkaystay. Anuu diyaar baanu ahay inaan dhinto, inaan dhaawacmo, Inaan dhiigga shubo, inaan xabsiyada Itoobiya barhkay la geeyo, anna aan niqa qabtoon xabsiga nigeeyo. Maxaad la ooyeysaan marka dhirbaxadu nagu dhacdo? Etoobiyay noo soo yaaca, Etoobiyay ku soco. Sug, waxaan ku tusayaa. Maxaa tiri? Annagu dadka bini'aadanka ah guryahoogama guranno. Halkan ila daawo, xaggan ila daawo, waryaa sakhraan xashashada weeye. Kuwan waayo ciidamada Itoobiya ma waayo kuwani kuwaasi waayo sigaa naaquse waa lancaa meeshana wax baasha laga maqla rasaastaan diidayaa, waana naga bulookin haddii kale. Kuwan waayo kuwa waayo kuwa ciidamada Itoobiya ma waayo magaaladaasi Garbaciisa ma tahay iyo Caddayti. Cajaladihiinni inaad daadiseen aad moodayseen gacantaydaan ku hayaa. Haddaad dagaalamaysaan gaadhiyadani naguma soo gureen. Dee maad joogtaan bililiqadii aad bililiqaysateen. Ilma Calina Hargeysa saa u bililiqaysteen. Kuwa iminka ilma Cali nila sheegta intay soo raaceen ciidamadii Soomaaliya ayay Hargeysa saa u bililiqaysteen. Maantana Hargeysa ee salamtu way dhex fadhidaa guryahoogii. Nina gurigiisa lama qaadan karo, laakiin adu kumaad fikirin guri baan qaadan, dad baan dili baad islahayd. Ma aragtaa xaggaas waa xaggee? War baalka fogeeya, aan tusaynaa, annagaa tusaynaa dadka victim beenay ciyaaraan. Sug, ciidamadii anaana tusi cajaladda inaan nagu daalinin. Xaggani waa xaggee? Xaggani waa xaggee? Rasaas baa dhacayse. Bililiqadan waayo. War waxaan diidayaa rasaasta inay maqlaan. Qoladan way xidhaa, way diidaan rasaaste. Ku soco. Waayo bililiqadaas gaadhi albaas jiddaa la soo kaxaystay si dahabka loo gurto oo dukaanada loo bililiqaysto oo ciidamadii Itoobiya hor socda. Maadaa iska kii celin kara yaa wiilkan kabaha shaaga asita haye aaway wiilkii lahaa ayaa iskale xoolaha waxa bacaha lagu gurayo iyo alaabtaasoo dhan. Soo ummad islaami ma lahayn? Ma maantaad muslim noqoteen? Ma maantaad muslimnimo iyo dadku waa muslim, Ciise wuxuu yidhi waa galo, waa galo. Ka waran Cali, ka waran dee waad sakhraansan tahay jibileero. Iska daa khamriga jibileerka, aanu runtaa kuu sheegay. Daa khamriga, haddaad joojin weydo sidaa un baan kuugu shiday sida siirooga. Balaag eeg eeg dukaanadii biyihii macaanaa waa dad gaajoonayey. Ilaahay baan ku dhaartay haddaan been sheegayo waad ooyi lahaydeen inay gaajoonayeen. Bililiqay soo doonteen daamaar guryaha soo loo guranayo. Ma arkaysin alaabtii dadka inaa loo soo kaxaystay ilaa iyo maxaa dhahday bajaajyo. Waa alaabtii bini'aadanka iyo guryahoogii waxaasaa loo bililiqaysanayo. Waa bililiqo, reer bililiqo. Dad waxay iska celinaya dukaanada ma bililiqaystaan, way degaan. Haddaad lahayd oo lagaa qaatay oo Ciisani dhex deganaa halkan maad bililiqaysateen, bililiqo kumaad soo gasheen. Yaa maskiin afarta beenta kuu sheegaysa. Maxaa tiri? Ha noolaado Axmed Bashiir. Eeg ciidamada Itoobiya, ma arkaysin gaariyada lagu soo guray? Ma arkaysaan? Waxaas waa ciidanka Itoobiya. Waxaad arkaysaan gaariyada iyo isjiidada iyo baabuurada lagu wado waa ciidanka Itoobiya. Baa iska celin kari waaye shacab maatiya caruur. Waa baan dilay, waa ninkii sidaa kugu sameeyey, waa caruur, waa maati buu ku faanaya waan dilay. Maxaa ka dambeeyey inaad sida adhiga ku qaqabto? Maxaa ka dambeeyey inaad iminka nabad raadisid? Waad og tahay inaad Samare sii joogeen. Waad og tahay cimrigaaga inta kaaga hadhay inaanad Ubukh iyo Tajooro fadhinaynin. Waar socdo sheergarey baalki. Haddaad waad og tahay inaan aabbaha iyo hooyadaaba sida ragga kuu lisi doono, awalna kuu lisaay. Maskiinyo qorigaan diidayaa. Ma aragtaa ciidamadii saa loo soo gurayo? Dhegeysa hadda waxaan kuu sheegaya. Dhagaa fur Cali Jubileer, inta adduunka kaaga hadhay nabad ha raadin, nabad aad raadisidi ma jirto saaxiib. Naag baan dhegeysiinayaa, naag sakhraansan, way sakhraansantaan u malaynaya. Tan dhegeysta, tan waxbaan yaro tusayaa. Maxaa tiri adiguna? Ku soco bal.
Messengerkaan kugu soo diray, messengeriga Facebook. Anaa kuu soo diray, haa.
Ku soco.
Haddaba ku-xigeenkii maxaa loo qabsan waaye? Uu nool yahay. Ogaaskii maxaa loo qabsan waaye? Dadkan dhulkan inay dhul Canfar tahay ay ku noolaan karaan uunbaa loo hoos.
Diyaaree baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa shuman biyeed. Intiiba waa isku raacday. Waxaasoo dhan keenaya waa gaajada iyo baahida weeye. Dowladda Itoobiya maanta waad wada ooyeysaan, cidlaad ku ooyeysaan.
Waa kan Axmed Bashiir uu ammaanayo, uu leeyahay Axmed Bashiir ha noolaado. Shalay muxuu nilaa Axmed Bashiir? Mana dhegeysiya. Waa kan, dhegeyso. Markay lacagtu go'do ee danta Canfarta lagu gaadho, meel kaloo mashruuc laga doontaa la raadiyaa. Waa kan, meel kale ayaa mashruuc laga raadiyaa. Isug, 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 sida siirooga nii siinayaa, sida siirooga xanuun adu ma xanuunsanaysid. Kuwa Danaakilo ee Arxibo jooga ee beri Danaakil jooga ee dhibaatadaasi haysato way ku og yihiin inaad dhibaato kusoo kordhiso ood wanaag usoo kordhin. Xaggan ila daawo, anaa ku tusaya Soomaalida, anaa ku baraya.
Tesla Model S Performance.
Xaggan daawo, halkan daawo. Yaa Jubileer mid waa waxaa wada wax wada cabaya ee wada sakhraansan. Haddayna wax cabaynoon caayayo, wallaahi ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka caqliga waa loo dhashaa, laakiin cilmiga waa la bartaa. In yar un bays oran lahaayeen war waa lagu fahmi, laakiin markaad indho lacag arkaya baa la yidhi cadaab ma arkaan, indho lacag arkaya cadaab ma arkaan. Axmed Bashiir ha noolaado, Zanaba ha noolaato. Cali Jibileer waa kan dee intii yarayda Oromada uu dhulballaarsigu u sameynayay. War waa Oromo waxa dhulkan doonaysa. Innaga waa la og yahay inaanad dhul iyo deegaan iyo dad aanad xakumi karin. Haddaad dad xakumi kartaan, caqli baad la iman lahaydeen, waa laysla noolaan karaa. Nalama noolaanaysida daayeerkii baad biyaha la cabbaysaa. Daayeerkii aad biyaha la cabbaysay iyo qaawanaantii een anigu kaa saaray een maskatiga dumarkaygu ku bareen, ay bareen dumarkiinna iyo diraca u xidheen, iminkana diricii shaashada nii soo xidheen, reer Xamarka duruucda xidhaan. Waka Canfarta guruhdooda, guruhdooda kaalaya daawada. Canfarta dahabkaaba xidhata. Dahab haddaad haysatid hooyadaa ma qaawanaateen. Dahab iyo maal haddaad haysatid biyo la'aan maad haateen. Laa masaakiin been bay u sheegeen dadkooga. Ku soco, inagu waad shaqaysanaysaan, inaga shaqaday ku jirtaa shaqada. Waa kan, muxuu ku yidhi markii uu arkay inaanad awood aad ku ninagu qabsaday dhulkii, sidanuu nii galay sidan. Waa kan, war baru sheeg Axmed Bashiir, maxaa tiri Canfartu hee waa maxay?
Waan ka adkaanay oo maaragtay xagkii Mililig bay iyo haysataa oo dabaaldeg xoog leh iyo waan ka adkaanay, waan ka adkaanay oo maaragtay xagkii Mililig bay iyo haysataa oo dabaaldeg xoog leh iyay wadaa oo aan Canfari ay wadaa. Canfari ma ogo aan maaragtay waa lax dhukan, lax dhukani dee wax col iyo abaar midnaba ma og.
Sax.
Maxaad dhegeyso, dabaaldeg bay wadaa Canfari oo maaragtay baqbaqbaqda haysaa, laakiin anigu waxaan leeyahay Canfarey ciyaartu waa
geli dambe wey.
Haa, in yar baad u kaadin lahaydeen baasha, in yar baad u kaadin lahaydeen. Haddii xitaa la ciyaarayo calankaagaa la qabo.
Dhegaysta.